Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha magaalada London, telefishinka caalamiga ee Universal, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeediyay anigoo ah Aadan Saalamiin. Warkii oo kooban. Dagaalo culus ayaa maantay waxa ay ka dhaceen deegaanada ku dhow dhow Laascaanood iyo Buuhoodle, iyadoo dagaalkaasina uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Laba warbixin ayaan idinka haynaa dagaaladaasi. Wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga ayaa waxa ay gaareen maamul goboleedka Puntland, iyagoo halkaasina wadahadal kula yeeshay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland. Booliska Kenya ayaa waxa ay sheegeen laba qarax oo ka dhacay magaalo xeebeedyada wadankaasi Kenya ee Mombasa iyo Mtwapa in ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca 24 ruux. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada iyo colaadaha, islamarkaasina lagu bedelo wadahadal. Wadanka Maali ayaa ninka isagu madaxda ka ah afgembiga military ee wadankaasi ka dhacay dhowaantan waxa uu sheegay inuu soo nooleyn doono oo uu dib u hirgelin doono dastuurkii waddankaasi lahaa. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkigana waxaa ku shirsan in ka badan 70 wadan wasiiradooda arrimaha dibadda oo u badan dalalka Carabta iyo reer galbeedka oo ka hadlaya xaaladda wadanka Suuriya. Warkaasi oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Dagaalo culus ayaa maantay waxa ay ka dhaceen deegaanada ku dhow Laascaanood iyo Buuhoodle, iyadoo dagaalkaasina uu u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Dagaalka ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weliba halkaasi lagu qabsaday maxaabiis. Faahfaahinta warbixinta hore waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray khasaaraha dagaalkaasi uu geystay Cabdi Qani Khadari.
Dagaallo aada u culculus ayaa maanta ka bilaabmay deegaanka Laascaanood iyo weliba Buuhoodle. Dagaalkan saaka ka bilaabmay subaxnimadii magaalada Laascaanood waxaa fooda isku daray ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo, waxaana dagaalkani uu ka bilaabmay saddex aag oo kale ah magaalada loo yaqaana Gambare oo iyadoo ah dhinaca bariga, iyo weliba halka loo yaqaano Gacandaar oo ah koonfurta magaalada, iyo sidoo kale goobta loo yaqaano Waqdari ee hawdka. Hugunka madaafiicda iyo rasaasaha kala gadisan ayaa dhammaan dadka ku nool magaalada ay saaka isugu soo baxeen xaafadaha iyo laamiyada, iyadoo booliiska magaaladuna ay gaafo wareegayeen dhammaan dariiqyada xaafadaha si ay u sugaan amniga nabadgelyada magaalada. Dagaalkii ka dhacay goobta loo yaqaano Gambadhe oo si weyn halkaasi dagaal aad u adagi u dhexmaray labada ciidan ee isku leynayay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Sidoo kale ay maamulka Somaliland soo qabsadeen maxaabiist tiradooda kor ay u dhaaftay ilaa iyo 25 qof, halka saddex dhaawacana la keenay cusbitaalka oo midkood markii dambe dhaawacii u geeriyooday. Dhimashada oo aan la qiyaasi karin ayaa labada dhinacba ay jirtay dhimasho iyo dhaawac, balse aan la sugi karin. Ciidamada Somaliland ay iyagu maxaabiistii ay soo qabteen u soo bandhigay TV-ga caalamiga Universal, islamarkaasina halkaasi waxaa kala hadlay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, taliya Mahad Cilmi Cambaashe.
Waxaa jooga maxaabiis lagu qabqabtay dagaalkii maanta ka dhacay Higlada iyo Cadaadda. Isla mar ahaantaa waxaan u malaynayaa tiradoodu inay 25 tahay. Waa dadkii lasoo waalay ee lasoo khalday ee Khaatumo, Khaatumo, Khaatumo iyo wax sheegan jiray. Laascaanood baa la qabanayaa, dowlad baa samaysantay. Waxaan leeyahay intaa uunbaa laga xaadhayay meesha. Dad baa lacag ku qaato dadka masaakiinta yidhaahda meel dawlad ka jirto oo maamul ka jiro waa cidla, waa la qabanayaa. Waxaan leeyahay dadkaas intii ay dadka waaleen, war dadka dib ha u lugoynin oo ha waalina. Laascaanoodna maamul baa ka jira, annakaa ka talina. Dad baa yidhaahda waa la haystaa iyo waa la waxe. Laascaanood waa la xoreeyey. Horaa mar horaa la haysan jiray, laakiin xilligii la xoreeyey aanu nimi bay xor noqotay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Buuhoodle iyo weliba gobolka Sool wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Yaasiin Cabdi Sulub.
Dagaalkaas saaka subaxii hore ilaa 6dii subaxnimo ayaa.
Maamulkan ugu soo qaaday ciidamadaydii fadhiyey jiidda u dhow soo joogta ay weerar ku soo qaadeen. Dee waa iska caabinay, waana dibna waanu ugu celinay dhulkii ay fadhiyeen. Khasaare naf iyo saanadlana waa u geysanay, meeshoodii baanu ku celinay. Tan xaggan Laascaanood saan ka warhaya saas oo kale waxay wararka madaxa bannaan sheegayaan, markaan la hadlay mas-uuliyiintii Khaatumo jiiddaa joogtay, in sidoo kale ay laba meelood weerar ku soo qaadeen, labadii meelood ay ku guuldaraysteen, la jabiyey, laguna riixay dhinaca Laascaanood.
Dagaalkan maanta ayay sidoo kale ciidamada Somaliland waxay sheegteen inay ku soo qabsadeen gaadiid dhowr ah oo isugu jira kuwo tiknika ah iyo kuwo xamuul ahba. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laas.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa waxa uu ku baaqay baaq nabadeed oo ku wajahan deegaanadaasi dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoo dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami uu goordhowey saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay khasaarihii dagaalkaasi uu geystay. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray oo ku faahfaahinaya baaqaasi nabadeed ee khasaarihii ugu dambeeyay wasiirku ka hadlay Axmed Xuseen Warsame.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa mar dhoweydii waxa uu faahfaahin ka bixiyey wararkii ugu dambeeyey ee ka yimaada dhinaca goobihii saaka dagaaladu ay ka dhaceen ee deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood.
Waxaa markaa halkaan ka sheegaya natiijadii dhinaca dagaalka ka soo baxay. Waxaa lagu qabtay 9 gaadiid ah oo afarna teknik ka tahay, shana gawaadhi xamuula oo gawaadhida rarka iyo maaragta alaa wax lagu qaato ay yihiin. Waxaa kale oo lagu qabtay maxaabiis dhan 47 qof oo ay ku jiraan labo wasiiradii malaha wakhtigaa la magacaabay iyo 3 korneyl oo ku jiray raggii ciidamada hogaaminayay. Intaasaa laga qabtay iyaga. Dhinaca Somaliland ilaa hadda inta rasmiga ah oo naloo soo sheegay oo khasaaraha ugu weyn yahay waa 4 askari iyo 13, 4 askari oo dhintay iyo 13 dhaawac ah oo dhaawacoodii qaar haddaba lasoo gaadheen oo lasoo gudbiyeyba.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu sheegay baaq nabadeed inuu u diraayo dadka ku nool deegaanada Sool iyo Buuhoodle, islamarkaasina uu ku celinayo gogashii nabadeed ee uu madaxweynuhu hore u fidiyey, isagoo dadka u sheegay in dagaalada iyo dirirtu aanay dani ku jirin, balse nabad dhinaciisa mar walba diyaar kala yahay. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Duqa magaalada Boorame ayaa maantay xildhibaanada golaha deegaanku ay xilkii ka xayuubiyeen kadib markii ay ku soo eedeeyeen in uu dhunsaday hanti lacageed, iyadoo xilka qaadistaasina ay keentay muran la xiriira hanaanka loo maray. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Boorame Xasan Ciise.
Kulan aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen qaar ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo tiradoodu ay dhammayd 14 xildhibaan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay xilkii kalsoonidii ay kaga xayuubiyeen duqii degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana ay markaasi iyaga oo daliishanaya warqad uga timiday xeer ilaalinta gobolka, taasi oo isagu markaasi lagu soo eedeeyey maayarka degmada Boorama lunsi hanti qarameed in uu ku kacay lacagtaasi oo dhan bay yidhaahdeen sida warqadaasi xeer ilaalinta ka socota ku qoran 380,100,000 oo shilin Somaliland, taasi oo bay yidhaahdeen baadhitaan hordhaca oo ay hanti dhowrka qaranku uu maalmahanba ka sameynayay deegaanka Boorama uu ku ogaaday. Kulankaasi aan caadiga ahayn oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Muumin Gadiid ayaa waxa uu ku macneeyay hadalkiisa.
Saas buuxaa sidaasaa golaha uu kaga qaaday xisaabiyadii auna ku yahay qof shiciba oo shicib kamida maanta wixii dembi loo qaadi karaa.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Rooble Wacays iyo xildhibaano kale.
Dalka waxa lagu dhaqayaa waa sharci. Dalka waxa lagu dhaqayaa waa sharci. Waxayna kala hagayaa waa sharci. Waxaynu ku wada joognaa dhulka waa sharci.
Haddii sharci shaqayn waayo, waa waxa jeera Xamar iyo dhulkeennii Soomaalida waxa rogay wey waa sharci la'aan. Meesha waxaa loo yimid wax sharci ah. Waad ogeydeen oo dadku u ogyahay, hantidhowr baa ku jiray waayadanba dowladda hoose. Hantidhowrkii isagoo weli baadhisii ku jira, waxaa lanoo keenay warqad uu soo qoray hantidhowraha guud oo uu leeyahay waxaa maqan 380 milyan.
Aragnay warqadda uu guddoomiye ku-xigeenku gacanta ku hayo oo ka soo baxday hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan aragnay warqadda xeer ilaaliyaha ku-xigeenka koowaad ee gobolkan Awdal, ee goluhu markii uu arkay shuruucdaas oo ku saabsan maayirkii hore Cabdiraxmaan Shidabile ee qodobada uu galay uu ku eedaysan yahay, goluhu markii uu dheegtay oo uu akhriyey ee warqadaas hanti dhowrka ka soo baxday ee iyaduna ku lifaaqan, goluhu wuxuu isku raacay majority isagoo 14 xubnood, 13 xubnood halkan hortiina gacanta ka taagtay, inuu xasaanadii ka qaado.
Hanti dhowraha guud ee qaranka amarkaasi oo ah in xasaanadda laga qaaday guddoomiyihii golaha deegaanka.
Dhinaciisa guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci oo arrintaasi saxaafadda ay wax ka weydiisay kulankaasina isagoo ka maqnaa ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay sharci darro.
Gudoomiyaha deegaanka waxaa xilka laga xayuubin karaa nidaam, ma lagama xayuubin karo shir golagola ah iyo oo inqilaaba. Waxa weeyaan shirka golaha, shir golo degaan oo la qabtay haba yaraatee ma jiro.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Axmed Cusmaan Mire oo sharcinimada markaasi arrintan laysku haysta isaguna ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Yaa sidaa daraaddeed qoraalkaasu markii uu xeerlaalinta gobolka Awdal soo gaadhay meesha falku ka dhacay eenu xadduleedka iyo xadciqaabeedkaba competent u nahay, waxaanu soo saaray qoraalkaa iminka aad gacanta ku sidataan, cid idin soo siisayba ee aanaan anagu idin siin, ee xafiiskan saaka ka soo baxay, kaasoo aanu u qoray guddoomiyaha, maxaanku dhahaa, maamulka gobolka, oo aanu toos u siinay ku-xigeenka guddoomiyaha golaha deegaanka, maxaanku dhaha, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, golaha deegaanka, aanu ogeysiinayna taliyaha qaybta booliiska, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, hanti dhowrka, xeeralyaha guud, hoggaanka howlaha booliiska iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qoraalkaas waa idinka gacanta ku haysta, nuxurka uu xambaarsan yahay. Waxa aanu, maxaanku dhahaa, tallaabada ku qaadnayna dhammaan waxay ku salaysan yihiin qodobada ku xusan qoraalka aa sidataan ee xafiiskan ka baxay, cid kasta ha idin soo siisay. Baladama fahmi, waa qoraal sharciya. Markay timaado su'aasha aad ka hadlaysay lahayd golaha iyo fadhiisadkiisa, annagoo qaanuunka u habraacnay hay'adihii ku shaqo lahaa meeyarkaa la soo eedeeyey ee cadadda lacagta ah inta imika hantidhowrku ku caddeeyeen qoraalkooda ee taayadaa imika aad sidataanna ku xusan 380,100,000, ma garanaysaa?
Isku soo wada duuba, arrintan isku haysadka iyo ka qaadista iyo ka qaadis la'aanta sharciyadda iyo sharciyad la'aanta la isku haysta ayaa iyadu waxa ay muujinaysaa khilaafaadka gaamuray ee ka dhex jira golaha deegaanka ee degmada Boorama, taasi oo haddii ay sidaasi maanta ay ku socodsiiyaan warqadda ay saxeexeen 14-ka xildhibaan ay ansax ku noqonayso sida xeerka ismaamulka gobollada ee Somaliland uu muujinayo in guddoomiyihii golaha deegaanka Cabdiraxmaan Shidabile halkaasi ay xilka kaga qaadeen. Xasan Ciise.
Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaasi ay kulan kula yeesheen madaxda Puntland. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Garowe Ibraahim Muuse Dahraan.
Wafdigan oo uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mr. Kantom ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo ay ku sugnaayeen madax ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo shacabweyne kale. Waxaana loo soo gudbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda dowladda Puntland. Kulanka kadib ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen madaxweynaha Puntland iyo safiirka Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya Mr. Kantom, waxa uu madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole sheegay in wafdigani in dhowaalaba la dhowrayay imaanshahooda, isagoo sheegay in dowladda Turkigu ay kaalin mugle ka qaadatay ka samata bixinta xaaladda guracan oo ay Soomaalidu ku jirtay.
Waxaad ogtihiin in Turkishku uu ilaa intii abaartu ka dhacdo Soomaaliya dhinaca koonfureed particularly Aad iyo aad ay Soomaaliya ugu mashquulsanaayeen, mucaawino badan keeneen. Prime ministerkii iyo Dayib Erdogan oo Xamar yimi, siyaaro ku yimi. Halkan inay ku yimaadeen wafdi ka socda Tika iyo hay'ado kale oo caalami oo Turkiya ka yimi ayna ku yimaadeen dhowaan. Dhakhtaro ay hore u yimaadeen, dad badan oo Soomaali ah oo ku daaweeyey goboladan Puntland, mucaawino kale ay keeneen oo gargaara, dad badan oo imtixaan halkan laga qaaday oo u direen. Marka dowladda Turkiya waxay aada ugu mashquulsan tahay inay gacan siiso dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan dhinac walba. Maanta halkan waxaynu ku yimaadeen inaan kala wada hadalno bal wixii howlaha ka socda iyo wixii inaga laftigeena ayna tari karaan haddii Alla idmo.
I am very happy to be here in Puntland with our brothers and sisters.
Waxaan ku faraxsanahay imaanshahayga Puntland. Sida aad la socotaanba, dowladda Turkigu waxay isgarab taagtay ummadda Soomaaliyeed ee xaaladda adag ku jirta. Waxaan mashaariicyo kala duwan ka fulinay magaalada Muqdisho oo qaar ka mid ah madaxdeennu ay halkaasi booqdeen. Hadda waxaannu u soconnaa inaan xafiis ka furanno magaalada Garowe si aannu uga qayb qaadanno dhanka horumarinta isbitaallada, nabadgelyada iyo waxyaabaha kale ee horumarka keeni kara. Xafiiskeenuna waa mid aan shaqo ku lahayn ururada caalamiga ah, waana mid si toosa u hoos imaan doona dowladda Turkiga.
And we will work directly, we'll invest directly here, not given to any international organization. Our help will come directly.
Wafdigan oo uu weheliyo madaxweynaha Puntland iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaa kormeer ku maray xarunta golaha baarlamaanka oo dhismo casri ah uu ka socdo, waxayna sidoo kale soo kormeereen isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, waxaana ugu dambeyn la keenay qasriga martida loogu talagalay, iyadoo saacado kadibna ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayagoo ku wajahan magaalada Muqdisho. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan oo ku baaqay in la joojiyay dagaalada iyo colaadda, islamarkaasina lagu bedelo wadahadal. Balse marka hore magaalada Muqdisho. Dad gaaraya boqolaal qoys oo kasoo qaxaya ceelasha biyaha oo ku taala inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Dadkaas oo kasoo qaxaya ama kasoo cararaya inay ku waxyeeloobaan dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Qulqulka boqolaal dad barakacayaala oo ka soo cararay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii ay saameyn ku yeesheen dagaalada maalmihii u dambeeyey ka dhacayay waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Dadkan oo watay gaadiid kala duwan ayaa xiriirsanaa waddada dheer ee u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, waxaana dhaqdhaqaaqa ugu xooga badan ee waddadaasi maanta ka jira uu ahaa gaadiidka wada dadka naftooda kala baxsanaya dagaalada deegaanadaasi ka dhacaya. Hooyada ah oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah, saarnaydna gaariga ay kusoo barakacday, ayaa ii sheegtay in nafteeda ay siin weysay markii ay maqashay dhawaqa madaafiicda culus iyo hubka kale ay isku adeegsanayaan dhinacyada ay dirirtu u dhexayso.
Kasoo barakacdeen?
Ceelashan ka soo baxnay.
Haye, maxaa u soo barakacdeen?
Waxaan u soo qaxnay xabadda dhaqa cabsi oon le markaas waxna kor saaran ma jiro, cabsi aana soo cayrisay.
Haye.
Amana waxaan iska galaynaa magaalada muslimka jooga.
Marka hadda ceelasha madada ku haray oo qoysas fara badan ah?
Waana la joogaa, waana laga soo baxay.
Waaya, ma madaafiica soo gaartay deegaanada idin dhow mise dadku waxay uga soo carareen cabsi ah in ay dagaaladu xagga kusii faafaan?
Inay sii cabsi inaa lagu faafaaha laga soo boqay maayo, hadda ka hor wax gaaray oo hadda saasaan sheegnay.
Haye, marka suu yahay walwalka bal idin haayay suu ahaa markii aad dagaalada iyo rasaasta maqasheen?
Welwelka ma ahee, hoyaad iyo harsimo ma ahna, ila bahalkan qofka kor kuuxeeya shanqartaasaabana dhigtay.
Gaadiidka biyalka iyo kuwa kale ayaa iyana maanta ku mashquulsanaa dadkaasi barakacayaasha ah, waxaana saraka xoogan uu ku yimid qiimaha lagu raaco gaadiidkaasi, sida uu ii sheegay mid ka mid ah darawallada gaadiidkii maanta soo qaadaya dadka barakacayaasha.
Wallahi kulley soo barakacmeen, laakiin baabuurkana wata dad soo barakacan wada.
Dad soo barakaca wadaa, xagee keentay? Waaya, maanta bal ka waran marka dhaqdhaqaaqa barakaca la xiriira iyo gaadiidleyda culays kaga yimid xagga?
Wallahi hadduu arki kartaa kulley wax taga kaa saaran male, dadkaas u barakacayaan inta dadka dhanka wana ka soo barakacayaan tan uwana marka.
Qoyskii meeqaa ku soo raraysaan marka?
Wallahi annaga kulley dad iska masaakiin waa intay cawaadan waxaan ku socnaa $30, $40 ku soo qaadnay, $5 $40.
Marka baabuurta BLka maanta keliya dadka barakacay soo qaadaya xoogooda?
Way shalay maanta kule, laakiin xooggiisa maanta waa.
Ilaa intay dad ka soo barakacayaan marka?
Wallahi ma sii qiyaas karno kule, anaga meeshaan ka soo qaadnay keliya ognahay.
Waxay ka soo qaadeen?
Halka biyaha.
Ceelshabeed ka shiishana dadku waa ka soo kaceen sooma?
Ma of course waa laga yaabaa.
Hore marka waddada intaad soo socoteen iyo waxa caqabada oo aad la kulanteen?
Wax caqabada la kulmay ilaahay waa kulmay.
Barakacan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab ay ka dhacayeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dagaaladaasi oo sababay in dadkii ku dhaqnaa deegaanada loo barakacay ay naftooda halkaasi kala soo baxsadaan una soo barakacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga Universal ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dagaalada iyo colaadaha, islamarkaasina lagu bedelo wadahadal. Waraysigaas oo inoo diyaariyey Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan mar kale tacsi u diro shacbiga Soomaaliyeed iyo reerkii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Sidii aan idaacado kale uga irina, waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay iska cafiso isaga iyo ciddii dalka xukunkiisa hayn jirtay oo madaxweyneyaashii tegeyba iyo aniga kan hadda hadlahayaba. In la iscafiye ayay ku roon tahay, qofkuna markaasuu ajar ka helaya. Intaa markii laga baxo, dagaalada tan socda ee 20-ka sano socday ee hadba dhinac u soconahayaay waxa weeye ibtilo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay weeye. Ibtiladaas iyo fidnadaas iyo musiibadaasuna waa musiibe waxay ka timid iraadada Ilaahay bay ku timid, waxaanay ku timid ciqaab lagu ciqaabahayo dadka dhibaatadii uu isu geystay ama uu ka galay ummadda inteeda daciifka ah oo aan tabarta lahayn, kuwaas oo ama intii xukumada ay joogeen ha ahaato, xukumadii xataa anigu aan dawladdii aan ka ku jiray ha noqoto, ama kadib ha noqoto, ama ka hore, khaasatan markii ay dhacday dawladdii kacaanku, burburkii dhacay, baabi'ii dadka la baabi'iyey, barakicintii la barakiciyey, guryahoodii la qaatay, ummaddii la laayey, dhibaatadii loo geystay shacbiga Soomaaliyeed ee meel walba jooga, ee min Lowyacaddo haddii laga soo bilaabo ilaa Kismaayo dadka ku nool loo geystay ayaa ciqaabteedu nagu dhacday, iyadoo Ilaahay kadibna la iscafiyi waayey oo ay suuroobi weyday inta lays helo oo laysu tago in la iscafiyo.
Waa gartay. Haddii isla su-aashaas aan wax kaa weydiiyo, dabcan dhinacyada dagaalamaya mid kasta waxaad moodaa in dagaalka uu arko inuu guulo ka gaari doono.
Inkastoo
Marka muxuu yahay xalka ayay adiga kula tahay oo dalka Soomaaliya dhibaatooyinkiisa wax looga qaban karaa?
Dagaal guul ma keene ee geeri buu keenaa. Ummad aan waxba shaqaa ku lahayn ayaa mar walba oo madfac la rido ama xabada la rido ku baaba'da. Meel kasta oo maanta uu dagaalkaasu ka dhacahayana waxaa ku baaba'aya waxa weeye dadkii rayidka ah masaakiinta ah. Diyaaradaa lagu garaacahayaa, dadkii baa ku baaba'aya. Madaafiic baa lagu garaacahayaa, dadkii baa ku baaba'aya. Nimanka iska soo horjeeda ee ama dhinaca dawladda iyo ciidamada tan taageeraya ka socda ama kuwa kan dhalinyarada Shabaab sheeganaysa ka socda, waxa ka dhimanahaya 100 goorna waxaa ka badnaa ama 1000 goor ka badnaa sida la og yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku baaba'aysa. Sidaa daraaddeed horena waa u idhi, haatanna waa u idhi, waxaad baabi'in karteen waad baabi'iseen labadiina dhinacba. Joojiya xabadda, wada hadla. Haddaadnan adinku wada hadli karin, maba wada hadli kartaan sida muuqatee. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradkaa ee aad ku kalsoon tihiin u xil saara inay idin wada hadashiiyaan. Ha loo xil saaro in la heshiiyo, dabadeedna ha la heshiiyo ayaan leeyahay.
Waa gartay. Adiga shakhsiyan dabcan madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maray ayaad maaragtay ahayd. Soomaaliya xaaladeeda waa la socotaa. Waxaad leedahay waa muhiim in dad ay ku kalsoon yihiin ama dad kale ay dhex galaan. Adiga iyo dadka kula midkaa diyaar ma u tihiin in wadahadalla aad u furtaan ururka Al-Shabaab iyo dowladda ku meel gaarka?
Waktiyo tiro badan Oo ilaa muxuu ahaayey intii aan meesha joognay xukunka haynay ama kadib ayaanu ku baaqnay oo niri diyaar baan u nahay. Aniga ma ahane, dadka waxgaradka ah oo Soomaaliyeed oo dhan oo shanta qaaradood jooga oo dalkoodii ama ka qaxay ama sidooda kale u tegey, oo aqoon-yahanka ah, oo culamaa udiinka ah, oo odayaasha ikhyaarta ah ee boqorada iyo salaadiinta ah, oo haddii ba idinka leeyahay haweenka waxgaradkooda ah, ayaan idhi shan qaybood oo ka mid a culamaa udiinka waaweyna, shan qaybood oo ka mid a ayaan waxaan idhi, iyo siyaasiyiintaba ayaan idhi, ha ciddii aad ha dhex gasho ummadda, hawsheeda ha gasho, meel ha la wada fadhiisto. Markii inta la fadhiisto bil 2 bilood wixii la doono la fadhiyo, xoolaha dadku leeyahana wax iyagana aan cunayno, annagu xoolaha iyaga iyo caanaha iyaga aan cabayno, geed hoosteed baa awalba la fadhiisan jiray. Wixii ummadda kala gaaray ha laga hadlo, shay walba ha la soo qaado. Markii la dhammeeyo hantidii maguurtada ahayd oo qof kasta oo Soomaaliyahu meeshuu doono ha ku noolaadee uu lahaana ha loo celiyo. Wixii haddii beedankeeda leeyahay kale oo ama aan la celin karinna ha la iska masaabaxo. Dabadeedna ummadda Soomaaliyeed inta meel wada fadhiisato Ilaahayd ha wada barido iyadoo iscafiday oo wixii dhintay iyo dhibaatadii dhacdaba la iska cafiyey. Intaas ayaan wax badan idhi, laakiin wax hoos iga hoos qaada oo u soo jeesta ma hayno ilaa hadda.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo u waramayay telefishinka caalamiga ah ee Universal. Waxay noo soo socda warbixin ku saabsan guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo dib u furay saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne, balse marka hore magaalada Berbera. Cisbitaalka degmada Berbera ayaa maantay waxaa lasoo gaarsiiyey qalab caafimaad oo kala duwan, waxaana goobjoog ka ahaa markii qalabkaasi lasoo gaarsiinayey oo lagu wareejinayay cisbitaalka ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka iyo weliba ku-xigeenka duqa magaalada Berbera. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera Yaasiin Jaamac.
Magaalada Berbera ayaa maanta lasoo gaarsiiyey qalab muhiim ah oo ah kuwa caafimaadka oo kala duwan oo weliba tayadiisu aada u sarreyso, waxaana soo bixiyey jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolkan Saaxil u dhashay ee carigaasi Ingiriiska. Waxaanay ku soo hagaajiyeen guddida odayaasha Saaxil ee loo yaqaano Dan iyo Duco. Guddidaasi ayaa iyaguna ku wareejiyey maamulka gobolka Saaxil oo ay horkacayeen barsaab ku-xigeenka Khadar Cali Cilmi iyo ku-xigeenka duqa Berbera Cabdi Jaamac Faduul. Haddaba maamulkan gobolka ayaa iyaguna isla markiiba ku wareejiyey maamulayaasha cisbitaalka magaalada Berbera.
Waxaynu halkan isugu nimi container UK laga soo diray, waxaana soo diray containerka Kulan UK ayaa soo diray, waxaanay nagala joogta Nimco Biixi bay nagala joogta. Wuxuu ka kooban yahay qalab ka hadhay containerkii hore ee alaabta tacliintu ku jirtay iyo qalabkii caafimaadka.
Waxaan marka koowaad rabaa inaan u mahadnaqo jaaliyadda ama qolyaha qurbejoogga ee ka socda Kulan UK ee alaabtan soo diray. Waxaan le aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kale aad u mahadnaqayaa guddiga Dan iyo Duco oo iyagana lagu soo hagaajiyey oo si wanaagsan noogu soo wareejiyey. Annagana ka gobol ahaan waxaanu innagoo halkan joogna waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha dhakhtarka Berbera, Caasha.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga Dan iyo Duco oo weliba magaca haweenka Dan iyo Duca aan ka mas-uulahay, waxaan marka ugu horeysa aan mahadnaq aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aanan la soo koobi karin aan u soo dirayaa Kulan UK qalabkan fara badan ee qiimaha iyo qaayaha badan inoo soo diray, waxbarashada iyo caafimaadka ay kor u qaadaan, ay beerahana u soo wadaan, ay qaybaha kale adeega bulshadana ay u soo wadaan, oo ay ku dhaarteen ay ballan u qaadeen inay gobolkooda ay hil iyo hooba ay la daba taagan yihiin, insha Allah.
Qalabkan caafimaad ayaa ku jiray container 40 feet ah, waxaanu ka koobnaa 25 item oo kala duwan. Qalabkaasi caafimaad oo cisbitaalka degmada Berberi aada ugu baahnaa wakhtigan. Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maantay waxa uu dib u furay saldhigga degmada ee magaalada Beledweyne, iyagoo mas-uuliyiinta gobolkuna ay ka hadleen halkaasi oo sheegay in saldhigga booliiska ama ciidamada booliisku ay yihiin aas-aaska cadaaladda. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne Maxamed Makaraan.
Munaasabadan xarigga looga jaraya saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne ayaa ka dambeysay kadib abaabulo 2 maalin ee lasoo dhaafay ka socotay gudaha magaalada oo ay wadeen mas-uuliyiinta maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa xarigga ka jaray xarunta saldhigga booliska, islamarkaana sheegay in maanta wixii ka bilowdo ay bilaaban doonaan howlaha saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa goobtii munaasabadda xarigga looga jaraya saldhigga booliska ayaa waxa uu sheegay in cadaaladdu ay tahay booliska, loona baahan yahay shacabka reer Beledweyne inay la shaqeeyaan booliska si looga hortago ammaan darrada ka jirta degmada Beledweyne.
Sida runta ah waa cadaaladda salkeeda. Cadaalad meesha ay ka bilaabato ayaa maanta laga furay degmada Beledweyne, mar labaad dib loo furay burburkii dowladda kadib. Nidaam dowladeed oo ku furma waa markii ku xigtay burburka kadib. Saldhiggan waa meesha cadaaladda ay ka bilaaban doonto gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Cadaaladda tiirkeedana waa albaabkaas meesha ku yaalla. Haddii cadaaladda ay ka qalloocato, saldhigga booliiska kama toosayso garsoorka kore.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Master Garabey, ayaa isna waxa uu sheegay in dhibaatooyin xoogani Al-Shabaab ay ku hayeen intii ay joogeen magaalada Beledweyne. Hase ahaatee gudoomiyaha gobolka laga sugayay in albaabada uu furo xarunta saldhigga booliska oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay shaqo ka wadeen.
Waxii aan stationka aad ka qabtan waa ka qabanay. Waxaan doonaynaa kaana codsanaynaa si shaqada stationka ay u socoto, berriba ay dambibaarayaashu wixii dacwo qaba u yimaadaan, hawsha loo fuliyo, inaad noo furto stationkii. Mudana guddoomiye, maqastii waatana stationsku inaad noo furtaan codsanaynaa, ereyada ku habboon aad halkaa ka jeediso.
Si kastaba ha ahaatee, saldhigga booliska ayaan wax shaqo ah qabnin muddo 3 bilood tan iyo markii laga saaray xarakada Shabaab magaalada Beledweyne. Hase ahaatee, haddii ay dhaqan gasho tallaabadani maanta dib loogu furay xarunta saldhigga booliska, ayaa waxa ay noqonaysaa hordhac tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen maamulka cusub ee dhowaan lasoo yegleelay soona gaaray magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Tacsi baroor diiq ah oo loo sameynayay madaxweynihii hore ee geeriyooday Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minnesota, waa gobolka Minnesota andhehe, waxaana halkaasi ka qayb galay madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warbixintana waxaa nooga soo diray halkaasi Sakariye Aadan.
Shacabka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay isugu yimaadeen xarunta weyn ee YMCA, xaruntaas oo loogu sameynayo barooro deeq madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Baroorodiiqda loo sameeyey madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo ayaa dhammaan dadweynihii halkaa kasoo qayb galay iyo dadkii ka khudbeeyaba waxay u duceeyeen madaxweynihii hore ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tacsidaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo qayb galay baroorodiiqdaas ayaa ku tilmaamay Cabdulaahi Yuusuf inuu ahaa nin go-aan adag, midnimada Soomaaliya jecel. Ra-iisul wasaare Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu Cabdulaahi Yuusuf ahaa geesi Soomaaliyeed. Sidoo kale ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan. Halkaas ayaa waxaa tacsi loogu diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Tacsidaasi waxaa khudbad ka soo jeediyey Daahir Miro oo muddo 30 sano ay wada shaqaynayeen Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf oo ka sheekeeyey taariikhdiisii oo kooban. Fanaanadii qaranka Saado Cali Warsame ayaa kasoo qayb gashay, iyadoo halkaasi kusoo bandhigtay dhimashadu inay tahay waajib, tirisana tix yar oo gabay.
Maxaa laga bartay marka isaga? Runtii anigu waxaan odhan karaa laba arrin yaa laga bartay anigu kolleyba ra'yi ahaantay. Mid waxay tahay doonaa waa gaara. Qofka marka uu wax madaxiisa geliyo, waxaa loo baahan yahay in uu meel ka gaaro. Weliba isagoo xanuunsan waa jiifan karay, meelahan u imaan karay ama Yurubta ma yeelin. Wuxuu door biday isagoo xanuunsan inuu Soomaaliya dhexdeeda wax alla wuxuu ka qaban karo ka qabto oo karaankiisa. Taas macnaheedu waxay tahay annagoo dhan waa noo taallaa qof walba inuu madaxiisa geliyo dalkiisu inuu wax u qabto, inuu dadaalo hadduu halka joogo. Waxay tahayba qofku inuu madaxiisa wax geliyo uuna gaaro. Tan labaad, waxyaabo aan looga baran Mada siyaasiyiintii 20kii sano lasoo dhaafay oo ah qoolka iyo ballanta. Qof alla qofkii la shaqeeyey kolleyba waa sheegayaa inuu ahaa nin ballanta ku dheer, qoolna leh, oo haddii uu wax kuu qabo kuu sheegi, haddii uu wax ballan kaa qaadana fulin. Taasna waa waxyaabaha siyaasadda looga baahan yahay qofka siyaasiga inuu noqdo.
Allah yaa raxman raximiin, yaa Allah u naxariiso Cabdilaahi Yuusuf, yaa Raxmaan jannooyinkaaga taadu doortid geegesiga, yaa Allah ha cadaabi, yaa Allah naga nooga daba naxariiso.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee Puntland ee Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf ifka waxauu kaga tegay afar caruur iyo xaas. Zakariya Aadan, Universal TV, North.
Ururka samafalka ee Albiri ayaa waxa uu ka sameeyey magaalada Jabuuti munaasabad lagu xusayey maalinta agoonta ee Jabuuti, iyadoo maalintaasi agoonta loo asteeyey laga xuso wadanka Jabuuti maalin walba 30-ka bisha Maarso marka ay tahay. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Jabuuti Sagal Saciid Faarax.
Waxaa laga xusaa dalka Jabuuti maalinta agoomaha sanad walba 30-ka bisha Maarso, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu sanadkii 2007 ku dhawaaqay in la xuso agoomaha, maalin gooni ahna loo sameeyo. Ururka samafalka ee Albiri ayaa munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi waxay ku sameeyeen magaalada Jabuuti, gaar ahaan xarunta caruuraha lagu cayaarsiiyo ee Fan City. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Albiri iyo waalidiinta dhalay caruurta, waxaana halkaasi jooga in ka badan 200 oo caruur ah oo ururka samafalka ee Albiri uu kafaalo qaado. Wejiyada caruurta iyo waalidka ayaa laga dareemayay farxad saayid ah maadaama loo sameeyey lana xusayo maalintooda. Ururka samafalka ee Albiri waxaa munaasabadani kala qayb qaatay oo garab ka siiyey hay-ad la yidhaahdo IHH oo laga leeyahay dalka Turkiga, oo iyaduna arrimaha samafalka ka shaqaysa. Markii ay soo dhamaatay haddaba munaasabadii lagu weyneynayay maalinta agoomaha 30-ka Maarso, waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha ururka samafalka ee Albiri, Maxamuud Rooble Dhabar.
Maanta horta waxa weeyaan waddankeena Jabuuti waxaa laga xusayaa maalinka agoonka Jabuuti loogu magac daray. Bisha Maaris 30-kiiga ayaa waddankeena laga xusaa. Marka munaasabadda weyn ee farxadda ayaan doonaynay annaguna Albiri inaan ka qayb galno oo agoontii Jimciyat Albiri ay gacanta ku haysay laga farxisiiyo oo halkan Fan City la keeno, ay ciyaaro iyo ay farxadda kaga qayb galaan insha Allah. Cadadku wuxuu dhan yahay ilaa 300 oo agoona weeyaan iyo hooyooyinkood oo la socda ayaa markaa halkan.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay oon idiin soo jeedinaya anigu Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.